Dalka Ingiriiska ayaa wajahaya dhibaatadii ugu ba'nayd ee soo marta abid, markii wadamada dariska ah ee EU, ee European Unionka, ay iridaha u xireen safarada ka soo baxaya ee imaanaya wadamadooda. Sawirkan waxaa kaaga muuqanaya wadada loo yaqaano Regent Street ee ku taalla bartamaha London. Sawir laga qaaday maalintii Isniinta ahayd oo New York Times ay qaaday. Waa meel haabanaysa ee deserted ah, sida saxraagii oo kale, ciidina aysan dhaqaaqayn. Waxaasoo idil waxay ka dhasheen markii variant cusub ee coronavirus ah la shaaciyey in laga helay wadanka Ingiriiska, kaasoo isaga gudbaya caalamka intiisa kale. Wadamada hadda laga helay waxaa ugu horeeya South Africa, Nigeria ayaa iyana ku xigtay oo maanta iyana la shaaciyey. Wadamada kale ee tirada badan ee Yurubiyanka ah oo Denmark ay ku jirto, oo Netherland ay ku jirto, oo ay Ireland, Northern Ireland ay ku jiraan, ilaa Australia ka tallaabaya oo viruskii waxaa lagu ogaanayaa keliya wadamada awoodda u leh in ay baaraan oo ay genetically caddeeyaan cudurka markaa wadankaasi ka socda noocuu yahay. Waxaa aada looga baqanayaa keliya inuu cudurkan u dominate gareeyo variantigii hadda jiray ee uu ku bilowda caalamka sanadii aanu soo dhaafnay ee December wakhtigan oo kale 2019ka. Sheekadu waxa ay tahay, sanadii hore 2019ka December waxaa arrintan la tacaalayay oo aanan garanayn waxa ay ka qabtaan cases cusub oo pneumonic, maxaan ku rahda, viral pneumonic ah, oo cudurkan pneumonia ama maxay yidhahaan qaarwareen iyo bronchitis la garan waayey ayaa ka dhacaysay, taasoo 12 bilood kadib maanta caalamka u yaqaano cudurka wuxuu ahaa waa COVID-19. COVID-19kii ama SARS COVID 2 isagii caalamka qabsaday ayaa hadda waxaa soo baxaya marka noocyo kala duwan oo hadda midna London ama UK laga helay, mid kale isagana laga helay Koonfur Africa, mid kale hadda laga helay oon labadaba ahayn South, maxaan ku rahdaa, wadanka Nigeria. Sidaasuu u baahayaa. Caalamkii baa iridaha u xiray. Maraykanka maanta waxay kusoo rogeen Ingiriiska in dadka ka imaanaya ay wataan shahaado caddaynaysa in ay negative yihiin oo lasoo baaray last 72 hours, lasoo baaray 2 maalmood, 3 maalmood gudahood, in qofka negative result uu ku wato. Marka arrintu waa isa soo taraysaa, waxyaaba badan baa caalamku soo kordhaya. Marka waxaanu rajeynaynaa 2020 in sheekadiisii halkaas ay inoogu dhammaanayso, annagoo Ilaah ka baryayna in 2021 iyo wixii ka dambeeya Ilaahay inooga dhigo sanad aad iyo aad u barwaaqi iyo caafimaad badan. Laakiinse waxa keliya aynu doonaynaa waxay tahay dadku inay la socdaan. Waxa laysku haystan ee laga hadlayaa waxay tahay variantiga. Haddaan sawirkaad arkaysaan, waxaa kaaga muuqanaya waxyaalo hadda innaga dadka badanaaba aanan aqoonta u lahayn, aysan aada u fahmayn. Sawirka dushaa sare ee waxa loo yaqaano waa spike proteino oo dahaarkaa sare ku yaala, kaasoo u saamaxa viruskan inuu ku galo unugyada qofka biniaadamka ah. Marka waxaas waxay ka dhashaan waxyaalo gene la yidhaahdo oo gudaha ku jira viruska, kaasaa intuu program gareeyo soo saara, maxaa la dhihi jiray, spikean proteinadan ee u sahla cudurkan ay ku dhaliyaan. Marka haddii isbeddel uu ku yimaado genekii dhalinhayay spike proteinka oo mutation waxa loo yaqaano isbeddel iyo dhalan rogid iyo qayirmid ay ku dhacdo, waxaa laga baqanayaa markaa spike proteinkii inuu isna isbeddel ku yimaado, waana dhacaysaa. Hadday dhacdana markaa taasoo keentay in, maxaan ku rahdaa, isaga gudubka iyo waxyaabo badan oo dabeecaadka uu lahaa viruska ay wax iska bedelaan. Ilaa hadda waxaa laga baqanayaa xagga xun ee in uu noqdo dhaawac uu keeni karo, dhimashada uu keeni karo, iyo in, maxaa la dhihi jiray, tallaalka hadda jira iyo inuusan waxba kasoo qaad, waxba kasoo qaad inuu ka dhigo ayaa laga baqayaa. Marka muhiimaddu waxay tahay kheyr wax kaama dhibo ee sharta u toog haya, ka war haya, Arrintan hala baraarugo, dadku ha taxadireen. Waan arkayaa Soomaalida inaysanba u arkayaanba inuusanba jirinba waxaan laga hadlayo viruskan caalamka waalay ee, maxaan ku rahdaa, jilbaha dhulka u dhigay, ee waxay ka dhigan tahayba agtooda inuusanba jirinba. Sida ay, maxaan ku rahdaa, garoomadooda cayaaraha, sida ay isugu soo baxayaan, sida ay, maxaa la dhihi jira, masaajidooda iyo suuqaqooda iyo wax kastaba ay isaga yihiin caadiga, oo dadkii Soomaaliya tegay ay sheegayaan, xitaa ninka kugu arka oo commentiga hadda aan ka arkayay postigayga, waxay yidhaahdeen dadkii markaanu qaadanay, maxaan ku rahaa, face coveringkii, dadku way nala yaabeen. Waxayna yidhahdeen dadkiina waa waalantihiin, dadkiinan dibadaha ka yimid waa dad waxaa tihiin oo, maxaan ku rahdaa, buufis qaba. Marka waa la waalan yahay, cidda waalan baan la garanayn. Dadku waxay ku fiicnaan lahaayeen inay isdhegaystaan. Ilaahna naguma sababo, laakiin haddii cudurkan ee noocan cusub ah uu 2021 uu asna inoo noqdo chapter cusub oo inoo bilowda, runtii waa maalmo kale iyo bilooyin kale ayana sheeko cusub aana ka sheekeyn doono. Marka waa arrinta keliya laga baqayo. Waxaa intaas dhan loo dardaar werinaya waxay tahay inaysan dhicin, taana weetan loo dagaalamayo. Marka idinkuna sidaa ula socda. Salaamullaahi calaykum, hala taxadiro, sanad wanaagsan, maca asalaama.